Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay in Fahad Yaasiin lagu celiyey dalka Jabuuti xilli uu ku soo socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Afhayeenka madaxweyne Farmaajo Cabdirashiid Xaashi ayaa boggiisa Facebooka ku qoray in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falka Jabuuti ka dhacay oo uu ku tilmaamay mid xadguduba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay falka xadgudubka ee xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelinaysay, ayuu yidhi afhayeenka madaxweyne Farmaajo Cabdirashiid Xaashi. Waxaanu hadalka ku sii daray, waxaanu u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas'uuliyiinta u fududayso safarkooda, sidoo kalena ay mas'uul buuxa ka tahay wixii dhibaato ee soo gaadha amnigooda shakhsiga ah, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Saaka ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in diyaaradda Turkish Airlines lagu xanibay dalka Jabuuti kadib markii la ogaaday inuu la socdo Fahad Yaasiin, balse dowladda Jabuuti ayaa beenisay inay qofkaasi ka celisay diyaaraddaasi. Fahad Yaasiin oo isagu ah xudunta khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya ayuu Farmaajo u magacaabay la taliyihiisa dhanka amniga kadib markii uu ra'iisul wasaare Roble ka qaaday xilkii agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ka qaybgalayaa shirka amniga qaranka oo ay berri oo ay taariikhdu tahay 18-ka Sebteembar 2021-ka lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.